Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay kulamo gaar ah ka yeelanayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkaasi uu sii kordhay. Puntland ayaa sheegtay in ay socdaan qorshayaal lagu doonayo in lagu majaxaabiyo jiritaankeeda, islamarkaana taabadelkeeda ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, islamarkaana ay muujiso sida ay uga soo horjeedo in maamulkaasi faragelin lagu sameeyo. Waxaana arrintan imaanaysaa xilli madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ku eedeeyeen maamulada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in ay doonayaan in ay sharciga ka tallaabaan. Waxaana sidoo kale arrintan ka jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana Puntland ay meesha ka saartay in caqabad ay ku tahay xaaladda dalka iyo weliba jiritaankiisa. Puntland ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda mar walba ay caqabad ku ahaayeenna horumarka Puntland, waa sida hadalka ay u dhigeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee, xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Puntland oo soo jiitamaysay sannado badan ayaa xilligan u muuqata mid faraha kasii baxday. Waxaana sidoo kale madaxtooyada Puntland ay si adag uga jawaabtay hadal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kasoo yeeray, islamarkaana uu ku weeraray madaxda dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee, maamulka Puntland ee madaxweyne Deni ayaa qorsheynaya sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo uga yimaada dowladda federaalka.